Leeyahay barjafiqsay u sheergareeya iyo dilaaga iyo waxay u sheergaraysaa nimankaa la idhaahdo Suldaansaad, nimankaa Haashin ugu sheergareeya. Abu Khaliifahana muxuu ahaa? Anu waxaan joogaa Imaaraadkii. Adeer, maxaa bar soo dhawaada canaan ka xanaaqaadasay tahay, maxaad ahayd?
Waaliya Cabdi Xakiim boqor inaadan.
Inaad canaan ka xanaaqaadasay tahay, maxaad ahayd?
Dee waa calanku, waa calankii dacwaleye.
Maalkii Itoobiyana lagu laayahayn.
Waar ma ahayn, waa kii dowlad deegaanka, waa keeniye.
Haye, soo dhow.
Waaleedha Cabdi Xakiim.
Arrintaan ka hadlay ma kala qayb qaadanaysaa oo ergada ma ka qayb qaadanaysaa oo tolnimada ma ka qayb qaadanaysaa?
Waa haa Cabdi Xakiim, waxaan kuu soo qabsadayba horta waxa weeye.
Hee inaadeer.
Dee inaadan horta mujaahidkaygii baa tay ninka baraha bulshada Arab maanta jooga ee odayga ah ee dee arrinta dhammayn karaa.
Odaynimada halkan bay dhalinyarada isku caaysan, waan yaabanahaybe halkan bay isku
Waa niyo arrin, waa niyo arrin baa xalay dhacay Cabdixakiinow, ma garata?
Hee, maxaa xalay dhacay?
Ninka dee ninka qabsay la yidhaahdo.
Inaadeer iikaadi, arrinta tafaqsay dilaaga iyo Sudaansaad wixii xalay dhacay waa waxaan ka hadlay. Wixii dhacay way dhaceen, waxa dambaan ka
Eeg, arrinka muhiimkaa ma taqaana Cabdixakiim?
Hee.
Waa niyo arrintan anigu waxaan u arkayay arrin laga dambeeyo, ma garata?
Aduu horteed soo jeedaa, isku kay sheeg, aduu isku kay sheeg.
Anigu guulananay.
Haye.
Nin guulanaayo reer Xirsiyaanay, ma garata? Waa soo dhow Xamsow. Waa ninka la yidhaha Xamsow, may maqlay? Waa may maqlaysaa Gaxnu?
Haa.
Niyo arrinta anigu hoostaan ka daawanayey. Dee niyo anigu waxaan arkay labada nin in laysku lisay, ma garata?
Waa labadee markaa, Jafaqsay iyo
Iyo dilaaga.
In la isku dhisay, sax. Nin arabaata waad ka hadli kartaa, waad qaban kartaa, waa tolka.
Waar ma garatay? Labada nin inaad waa la isku lisay, labadii ninna waxba may reeban dee, ma garatay Gaxnugow?
Haa, waxba midna waxba lama hadhin, waan dhegaystay.
Laakiin anigu inaadeer qaladka waxa saarayay ninka qol kale.
Ee labada nin isku soo qabtay.
Labada nin waxay ahayd marka hablaha Arab meesha la caayay ee labada nin dee arrin xadka ka baxsan ay ku hadlayeen, waxay ahayd calal aqali inuu
Inaad kaalay, weli maba sheegin qolka kumaa lahaa.
Dee AC ninka la yidhahdaa lahaa dee, waxaan u malaynayaa inuu Muse celiyey.
AC Power Cabdalla Muse dheh.
Kaa weeye niyo.
Haa, ceeb baa dhacde, haye.
Waar ma garatay?
Nin Musaaba kora laba nin Haashins caayis ku soo qabtay, waa doqonnimadoodii, waa nacasnimadoodii, waa wuxuu waa doqmatay.
Waa niyo adugu arrintaan niyo anigu waxaan u arkayey horta intaan ka soo gaadhay dee ninkaasi inuu isku daawado ma ahayn, inuu qolkiisa xidhay ahayd, uu ka eed la'aado Arab iyo hablaha Arab oo uu qolkiisa xidho, uu yidhahdo meelaha isla taga, hadday qol kale isla tegayaan iyagay u taallaa, ma garat?
Sax, waa runta, laba nin inuu nin Musaaba kor qolkeeda u soo qabto ceeb bay ku
Gobonimadu
Waa mujaahid oo aan ku soxo, waa Axmed Cabdale.
Adeer Adeer, gacmaheenni baa Qoladeenni Haashin ceeb baa nagu dhacday, soo dhow.
Waa ma garat. Waa fiintooyo ninku maaha Cabdullah.
Waa Axmed Cabdale, qolkuna Haashim buu ahaa.
Yaa.
Inaadeer qolada Hashin adeer.
Ninkan muxuu yidhi? Bal hortay sugin adeer, ninkan muxuu yidhi qolku hee?
Qolku Haashim buu ahaa, nin Axmed Cabdalaa watay. Anigana abtigeyna waa Maxamed Daahir Dubad.
Warniyo bal horta ii kaadi, abtigaa ii kaadiyo. Ii kaadi, qolkan la isku haystay ninkan wuxuu igu yidhi AC Power baa lahaa, waxaa lahaa Musaa Bukor mise Haashim baa lahaa?
Waar maaha akufaasino.
Hee.
AC Power oo Axmed Cabdale.
AC Power kan aan u haystay Musaa Bukor ma Axmed Cabdallah?
Waar waa Axmed Cabdale, waa ina Cabdi Ciise Mire.
Ma Cabdi Ciise Maradiin baa dhalay?
Ah.
Hooyadaa was saanti reer Samatar baa dhashay.
Yes.
Matara maxaad ku cayday mujaqaanugu abti?
Anaa caye maxaa kaa waa adeer baan ahay.
Yahay iniyo islaanta daada isaga cayo.
Abaliyo ninka reer Samatar dhulka naga
Adigu maxaa ka hadlaysaa Xamse? Adigu yaa tahay?
Maxaad ka hadlaysaa?
Nin anuu dee Sacad Muuse habara walaan hayo reer Samatar saaxiibe dee.
Waa bal hoos noo yar joogin.
Hoos noo deg, hoos noo deg.
Dee inaad hoose
Allaha waa hoos noo yar joog.
Waaye in adeere, laakiin dee hana caayina, ceeb weeyaan.
Maya, cay male dee, abtigiin baa.
Caybaa
Cay malay annagaa meesha.
Waan idin joogayaa in adeere wata mujaahid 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 shadaanka iska naadee caawa waa.
Naga tagniyo caybay halkaa kuu soo qorayaan. Reer Samantar baan ahay, huhaa huhaa baan Arab baanu ka hadlaynaa. Adu maxaad iga soo dantay marka hore?
Waan Cabdixakiin oo kor inoo dhaafi ninkaan reer Samataro waxaa ku yidhi. Waa niyow inaad dee ninkaa fiimtoona wuu joogay waan malaynaya.
Waa niyow reerkaa tabkay, niyow waa isku dhiiqaysteen. Nimanka caawali waxaan rabaa inaan soo qabto nimanka ree Aadan.
Waa kana soo qab.
Siyo su'aal ma ku weydiiyaa?
Anaa hermudiga yara galina adigu Cabdallah.
Dee inaad su'aal baana ku weydiiyaa.
Inaadeer, waxba aniga hay weydiin, yaad wax iga weydiinaysaa nin guurana.
Waxba ku weydiin mayna, raalli ahow.
Aree Jaamacow.
Inaad reerkaa ka sheekeen dee maxaa waxa meesha ku caayina aniga ahaayeen.
Inaan maca reer
Waar dee reerkayga waa reerkayga, nagama xigtide.
Waar inaadeer
Maad naga xigtaa?
Anuu isagoo
inaadeer waanu kaa xignaa, muud iska gal inaadeer.
Inaan maca reer Ciise Mardinahay, Jaamacow, ninkani ma ogaa.
Aniga ii abtirinaya la hadlaya. Waryaa fiintoy, ma maqlaysaa?
Waa dhinaca maxaa
Marka horeba inaadeer waad nagu abtirsataa, midgaan baa tahay, annagaa kule hadda kugu celcelinayna. Niyo naga xisho, meel walba annaga odaygana dhalay ha ka sheekaynin dee. Annaga waxaad noodhanaysa sidii nin noo dhe.
Allah.
Ku diraysa iska dhaaf.
Maxaa aabbahay meesha keenay? Yibriyo yibir kula.
Soo kuma dhaliso inaa ayadaada lama rabo.
Allah, war soo idinka xididka war kaalimaneed xaggaa isku aqoon, Jaamac.
Waar waa isku naqaanaa de
Maxaa aabbahay bal meesha keenay?
War warow.
Aabbaa Aabbaa soo caan maaha.
War ninka sogeyn oo Ciise Ciise Mardin walaashi qabo.
Yaxnuga may maqlaysaa? Yaxnugo, adeer may maqlaysaa? Adeer, may maqlaysaa?
Dhega.
May maqlaysaa horta?
Ta adeer hay maad xishoonahay maad ninkan maad.
Adeer, horta in yar dhegeysa horta.
War xishood male ninkan dee, ah.
De maxaa ku Meen adeerka walaashi
Xishood male ninkan.
Adeer, bal su'aal baan ku weydiiyey. Gaxnugo, meeshaa waynu wada joognaa soo maaha?
Maya, horta arrintan xaal ka bixi ninkan dee Farduus.
Inaadeer raalli noqo, xaalla waa ka bixiyey. Inaadeer fiintoy, may maqlaysaa?
Haatee.
Raalli noqo inaadeer, xaal golo joogaana halkaa ka bixiyey. Inaadeer seediga iyo inaadeer walaalkii toona inaadeer TikTok ha keeni. Anna intaan kaa
Kaale kaale ikaan AC Power aniga ma isku kay taqaanaa markaa?
Si fiican inaadeer, waan isu keen aqaanaa, 100 jeero horeynu is aragnay.
Wallaahi aniga nin Haashinon baa taqaanaa soo maha?
Weligeed meeshaad igu- Kuma aqaana, Cabdixakiin Gaaxnuug baan adeer ku aqaanaayo. Anugu anoo yarood gacanta haysa xataa waan xasuusanay, ma garat?
Okay, Daahir Ciise ma isku kay taqaanaa?
Daahir Ciise adeer xaggaa kale may, dhankaa fog isuma kiin aqaano.
Aniga Daahir Ciise habarwadaagtay, xaaskiisu waa habarwadaagtay Farduuska Hayr, laba walaala baana kala dhalay.
Waar haddaba waa laysu soo galaya, may maqlaysaa nin maadeeraya? Inaadeer kala wada raalli ahaanay.
Inaadan horta wixii kale inoo dhiga, tol iyo xidid tol iyo xidid waynu nahay.
meeshan anigu reernimaan ku joogaa, waa sax
Imika saddexdeennina ku horta saddexdeennina ku jira ina Gahayr iyo adiga iyo aniguba family baynu nahay. Halkaa familinimadii noo dhiga. Inaadan waxaan rabaa, ceeb baa nagu dhacday, meel kasta waxa la dubaya reerkii Haashin oo isku dhiiqaystay. Sideynu arrintaa usoo afjarnaaman caawa u socdaa?
Cabdixakiino, may maqlaysaa inaadeer?
Ha ha.
Inaadeer dee anigu nin adeerkaya, nin suldaankaygiya, meeshana dee qof madaxa kaa sarreeyo la taabtaa inaadeer ma jirto. Horta inaadeer midaan kuu sheegayaaye, niyow reerahan inaadeer waa lagu dhex jiray.
Labadan reer ee tolkiina.
Labadan reer inaadeer Abubakar Axmed oo dhan baa inaadeer ku dhex jira, been anigu ma sheegayo.
Waa ree Cali iyo ree Aadan, haye.
Inaadeer Abubakar Axmed oo dhan baa ku dhex galgalanaya.
Haye.
Inaadeer 9 bilood baan shoolada madaxa kaga duubnaayo, reer layma reebin, gabadh layma reebin, cid layma reebin, walaal layma reebin, hooyo lama reebin, aabbe lama reebin, odaygii Ciise Miradiin lama reebin.
Wallahi ceeb baa inagu dhacday. Haye.
Intaa madaxa waxaan kaga duubnaa kaga fadhiyay labadaa nin walaalahan ee Cali iyo Aadan.
Haye.
Shooladii inaadeer maalin dhaweyd inaad joogtay mooye aad qol saarnayd oo soo qabsanayoon lahaa, war ninkaa Muuse celina, anaa wax idhi tolkan kale laysku garaacayana ha laga daayo. Markhaati baad ahaydoo waad fadhidi.
Arabku in adeer halkan munaafaqada ay ka wadaan ee Abubakar Axmed ay ka wadaan iminka maanta waxaan arkay xalay toole markaan qolka nimanka ka wada daadiyey isku nafiseen ee aan idhi halkaa shooladaasi ha ku joogto, nimanbaa intay soo koreen bay waxay lahaayeen maxaad qolka u xidhi weyday, reero kale ha isku soo dulcaayaanoo lacag ha ku bixiyaan cayda hablahooda, hadhowna qolol ha iska soo furtaan.
Haye, adduunya xaalkaabe.
Tolweynuhu hoos buu wada fadhiyey, lama waayin laba ninoo intay labadaa nin kala garaacaan kool isugu keena. Waxba in adeeryaan la isku kaa duldhaqin oo dhiiqadii xalay
Inaadan nimanka toos ku haysta iyo abbaar anaa isku keenaya arrintaan dhammaynaye, adna waad ila gelaysaa, jaamacada wuu ila gelayaa, waa nimankee?
Ree Cali iyo ree Aadan in adeer meesha iska
Inkaad tafaqsaya saad ree Cali waan hayaa. Ree Aadanna dilaagayo.
In adeer waa diraaga iyo wiil kaloo Cali wasaay ugu qorantay. In adeer meesha waa lagu dhanyey shooladaana
Ikaadi, ikaadi Cali.
Dagaal kusoo baktiyey.
Ina Cali
Anaa ku waran, may maqlaysaa? Anaa meel dhow.
Cabdi Cali Wasaaya dhalay.
May maye, waar waa ina
Magac ula soo baxay waa nin aadawraaba oo madaxweynaha.
Cabdi Cali Wasaaye aadan waraab jabhadii nala haaya masagaa dhalay to.
Maya, kaaba wuu jiraa, laakiin ma isaga ma.
Magaca wuu iska soo qaatee, magacana waa laguu sheegi doonaa in adeero dee waxan waa public oo waxba lagama idhaahdo, ma garata.
Ina hebel baa lagugu sheegi doonaa, anaa soo helaya magaca.
Sidii ugu abtirin maayo ninka in adeerkaya, ma fahamti.
Colo lagu aftiray yani istabriyo xumiye.
Mayaha
Baan gelayaa inuu nimankaas caawa qolkayga baan soo furaya, labadiina ii kaalaya nimankaas
In adeer qol ha isugu keenin Cabdixakiin Gaxnugo, soo halkaa ma joogtid.
Waaye, waxaad ii soo dirtaa.
Anaa ku fahansiinaya halkii kaaga dhowdaad ka qaban karaysa sheekada inaad.
Ii sheeg inaadeer.
Sow Xasan ma garanaysid saaxiibka?
Xasan waa kuma?
Ninkii reer Cali.
Xasankii Kabaala kula jooga uu sheegayaa.
Ha.
Xasan baad garaacaysaa, isagaa koolka kuugu wada keenaya, halkaa ku soo xalli in adeer waxaad soo xalinayso, ma fahanti?
Waaye.
Adna in adeer aabbaha iyo faamiligeyga in adeer halkaa iska dhig. Haddaad anigaad adeerii tahay igu xanaaqsantay, aniga waxaa doontay.
Maya, dee waa qoyskeeni, aniga buu kaa sheegay qoys ahaan.
Dee ninkan baan u sheegay, ninkan aan
Ma in adeer luuqayniga kaa sheegay ahayd in adeer iminka GB weliba halkaasuu iisoo fadhiisanaya, waa inay hebel waa kan waxyaabaha qaar inaynu inaga
Mujaahid baa ku dhalo, cidna kaama camaandisane.
Waar in adeer qalbiga ay madow cidna uma joojiyo.
Hooyada ku wada was, weliba hooyada ku wada was.
TikTok maxaad soo gashay? Ma inaad oo dhumasho ku joogtaa aad u timi?
Waryaa, mujaahid baa ku dhalay, sidaa u shama dhama.
Mujaahid baa ku dhalayniyo.
Cidna ha joojina, ha baqanin, ha baqanin waryaa.
May maqlaysaa?
Oo gabayga.
Aad leedahay ina khayr aad leedahay waa madaxweyne, waa la hadlaynaa. Inaad arina ka yiri shalay tolo kii qolalka hablaha haashin ka soo furanayay buu ahaa.
Maya, kaa waan ogaaday, kaasi wuxuu noqday waa madaxweyne soo celi, madaxweyne Arab maaha. Macalcaa waan idiin sheegay, madaxweyne Arab maaha.
Maaha, kaa.
Ku luguun.
Aniga caawa amarkayga qaata Hashilo, madaxweyne macal Abubakar Axmed maaha, waa madaxweyne soo celi.
Waa inaa Abubakar Axmed waxbay nagama gelin. Abubakar Axmed ba iyagaa munaafaqada ka shaqaynaya. Hooyada Abubakar Axmed wasaan hadda idiin sheeg.
War waan salaamayaaye iminkaan.
Hawsha hadda.